Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya idil ahaantiinba ku soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna subaxnimo saake ugu door koranno waxaa ka mid ah maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo soo dhoweeyey in canshuurta gobolka lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle. Ciidamo cusub oo lagu wareejiyey qaybo ka mid ah amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo goordhow gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo deegaanka Guulana kula hadlay shacabka iyo ciidanka dib u xoreynta ee deegaankaasi ku sugan. Saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga oo gaaray deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bulshada ku nool magaalada Garowe oo muddooyinkii dambe ka cabanayay kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo saakay waxaa ugu dooroon dooni siday boqolaal tahriibayaal ah oo qarka u saaran inay ku degto badda Mediterraneanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Iminkana ku soo dhowaada isagii oo intaasi ka sii faahfaahsan. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sanadka 2023. Dhinaca kale taariikhdu hijiriyadu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Ramadaan sanadka 1444 hijiriya. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey in canshuurta gobolka lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Sheeke, ee warbaahinta kula hadlay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxa uu si adag ugu hadlay xaaladda ama khilaafka soo kala dhex galay maamulka gobolka. Uu sheegay in laysku haysto canshuurta lagu wareejinayo wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Matabaan waxa uu soo dhoweeyey in lagu wareejiyo canshuurta wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sidoo kale ammaan u jeediyey wasaaradda maaliyadda Hirshabelle. Uu sheegay inay mudan tahay in lagu wareejiyo canshuurta laga qaado gobolka Hiiraan.
Oo runtii aan rabno inaan oga hadalno howlaha gobolka iyo arrimaha maaliyadda. Waxaan rabnaa inaan ugu horeyn halkan ka caddayno oo soo dhaweyno in wasaaradda maaliyadda maanta lagu wareejiyo dhaqaalihii gobolka Hiiraan, oo runtii aan isleenahay annaga ka maamul degmo ahaan, Matabaan ahaan, runtii in waqti badan iyo duruuf badan iyo marxalado badan oon soo marnay oo aan u gudbinay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, oo runtii aan u sheegnay xaaladaha ka jira degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaad dareemaysaan maamul inuu yahay markuu bulshada u shaqaynayo looga baahan yahay adeeg bulsho. Adeeg bulsho maamulka markii laga rabane waa inuu shacabka ama bulshada wuxuu uu khidmay lahaa u awoodo. Runtii degmo aan canshuur lahayn Ku taalla xuduud dowlad goboleedka, haddana uusan oolin kontarool lacag lagu qaado, oo aan ula dagaalamaynay isbaarooyinka in nidaam xumo iyo deegaanka dhibaato saysan uga imaanin, inaan ka ilaalino sidii looga heli lahaa nidaam maaliyadeed oo midaysan inta laga helayo inaan dhibaato iyo qashqashaad iyo isbaarooyin in degmada iyo deegaanada hoos yimaadaba aan la dhigin, oo ilaa hadda aysan jirin waqti dheer, maaragtay muddo 7 bilood 8 bilood ah oo maaragtay shaqada iyo howlgalka iyo howluhu socdeen, inaan laamiga isbaarooyin iyo dhibaatooyin dadka shacabka bulshada lagu geysto ama meel lacag lagu qaado oo boono lagu jaro aysan jirin. Runtii intaas waxaan xeerinaynay maamulka gobolka oo maaliyadda qaadayay wixii maanta ka horreeyey, oo marar badanna aan isku hor fadhiisanay in arrimahaas la xalliyo, suurtagelina weysay, waqtiyo badan iyo ballamo badan oo la galane ay hirgeli waayeen, oo aan u gudbinay dowladda Hirshabeelle oo ay ka tirsan tahay degmada Matabaan, oo mas-uuliyad ahaan iyo maamul ahaanba aan hoos tagno, in maamulkii gobolka wada shaqayntu nagala dhexaysay oo maaliyadda maamulayay aysan suurtogelinin in maaliyaddii nidaamkii maaliyadda heer degmo iyo adeeg bulsho la gaarsiiyo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Matabaan oo ka hadlayay in canshuurta gobolka Hiiraan lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle. Dhinaca kale, deegaanka Guulane, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa deegaankaas kula hadlay shacabka iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Taliyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasii difaaco shacabka ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in mar walba loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo sharafta iyo sumcadda dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay ama uu sheegay in ciidanka dib u xoreynta in wejiga labaad howlgalka ka dhanka dagaalka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan. Taliyaha oo ku sugan deegaanka Guulane ayaana shacabka iyo ciidamada dib u xoreynta ugu hambaliyeeyey guusha ay mar walba ka gaaraan kooxda Al-Shabaab.
Muddadii 15-ka sano aheedee lasoo dhaafay, dadka ehelka ah, walaalka ah, saraakiisha, mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinaca siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba inayna isu soo baxyo nuucaan aysan isugu imaan, taasna ay keentay xurriyad la'aanta iyo cariiriga iyo dhibaatada nimankaa argagixisada ah muddadii 15-ka sano aheeda lasoo dhaafa ay bulshadan qaybaheeda kala duwan ay ku haayeen, kala fogeeyey, kala xidhay dad isdhalay, dad isla dhashay, dad ehelahon meelna kala tegi karin, kala xiray oo kala masaafuriyey. Waxaan u malaynayaa taasi inaanay isaga imaan, dabcan mara cadoo la sito inaysan isaga imaanan u malaynaa. Waxay ku timiday dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ah ee uu dul qaada waayey hagardaamada iyo dhibaatooyinka iyo cariiriga kala duwan ee nimankaasu ay ku haayeen, oo ay ku bannaysteen naftoodii iyo maalkoodii oo adinku aad markhaati ka tihiin, oo ay kula xadgudbeen sharafkoodii iyo cisigoodii, oo ay ku baadilka ay uga shaqaynaayeen muddada dheer ee 15-ka sano aheeday dadka Soomaaliyeed oo aad og tihiin cariiriga iyo dhibaatada ay ku haayeen. Waxaan leeyahay marka dhammaan in allaala iyo intii ku shahiidda dagaalka inta lagu jiray oo naftooda ku weysay, ama ha noqdaano ciidamada qaranka ama ha noqdaano dadka deegaanka oo loo yaqaano ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo runtii u istaagay sidii sharafkooda iyo cisigooda ay ku ilaasho lahaayeen, Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisii jinna ha geeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafiyo. Dabcan ma u malaynaayo qofka bini'aadmiga wax ka qiimo badan naftiisa iyo dhiiggiisa ee uu bixi lahay inay jiraan. Waan uga mahad celinaynaa marka dhallinyarada qiimaha badan ee rag iyo dumarba isugu jira ee naftooda iyo dhiiggooda u bixiya ilaalinta sharafkooda, ilaalinta muxuu ahay ii sheegee naftooda iyo maalkooda, ilaalinta deegaanadooda iyo ilaalinta dadka Soomaaliyeed, iyo inay garab istaagaan dowladnimada Soomaaliyeed, ayadoo aanay jirin wax ujeeddaa ee kale oo ay ka leeyihiin oo aan ka ahayn dadka Soomaaliyeed inay xurriyad ku noolaadaan, dadka Soomaaliyeed inay u nabad galaan naftooda iyo maalkooda.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo deegaanka Guulana kula hadlayay shacabka iyo ciidanka dib u xoreynta, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dagaalka halkaas laga sii wado. Magaalada caasimadda ee Muqdisho haddii aynu aadno, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida qodobreedkan uu ku eegayo warsoosaaraheenna Saake Cabdimajiid Macalin Awees.
Xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wafdi uu horkacayo ayaa goordhoweyd soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wafdigiisa iyo waxaa sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Jaamac iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda danqaran iyo hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda danqaran Xamse Cabdi Barre iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa saaka aroornimadii hore la xiray, iyadoona sababta lagu sheegay booqashada wafdiga uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo bil waliba oo Ramadaan ah booqdo mid ka mid ah dalalka Islaamka ayaa horey u sheegay in dhowaan uu booqan doono waddanka Soomaaliya oo maanta uu soo gaaray. Waa markii labaad ee uu xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey oo yimaado waddanka Soomaaliya. Sanadii 2017-kii ayay ahayd markii ugu horreysay uu yimid dalka Soomaaliya, xilligaasi oo ay dalka maamuleysay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Waa uu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Awees oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markana haddii aynu aadno magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaa muddooyinkii dambe ku soo batay kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Taas waxa ay keentay in ciidanka maamulka Puntland ay dagaal adag la galaan kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, iyagoona habeenkii xalay ahaa u dambeysay magaalada Garowe laga maqlayay dhawaaqa rasaasta. Shacabka ku nool magaalada Garowe ayaana waxa ay ka hadleen dhibaatada xilligan ka taagan magaalada Garowe oo ay geysanayaan kooxaha loo yaqaano waxyaabaha maanka dooriya.
Xilligay soo galaan baa la rabaa. Waxay soo gelayaan nin 7 saac markay ay tahay iyo bar baa ciidan waddan kale la wareegaya. Ee xalay habeenkii xalay ahaa iyo habeenkii habeen hore ahaa xaafaddan iskoyska waa beri waxaa loo bixiyo Gooja Caddatuu waa laga yaabay waxa dhacaya midhaa 500 oo rasaas waa dhaceen. Dee waa goortaasaan waxaa moodaa waddankama inaan wax cid kale joogin, waxaa xabad dhacaya maahe. Habeen keliyana maaha, waa habeen kasta 2 sanay arrinkaasu socotay. Labadaasna waa caban.
Oo ay bishu ahayd 9-kii bishii afraad labankii, ciidanka booliska iyo niman cabtow lagu sheegay oo iscaydhsanaya baa xabbad aaggii nagala daalay. Kaalimadii shidaalku waa naga daldalooshameen, waa sidaasay noqdeen. Saddex xabbo baa ku dhacday oo laba kaalimadoodoo isku xiga oo Yaasmiin Petroleum iyo Kilwa Petroleum.
Nahay dad meheradleeya, xilliba xilliguu ka xun yahay baan nimaadnaa. Aroortii oo kale markaan soo kalahno waxaan ugu nimaadnaa iyagoo meeshaa isku haysta. Markii aanu dabcan inaanu dabkii ama shidanno ama meeshii hagaagsanno ama kuraastii dhiganno, xabadaasaana qabsanaysa. Waxa weeye labadii qolo, qolo kasta meeshii waxay samaynaysaa bartilmaameed bay ka dhiganaysaa, qoloba qolada kale meesha kusoo raadanaysaa. Hadda waxa weeye dhowr jeer hore waa siganay. Wadaadka hadda nala jooga meesha habeenka waa ku dhaawacay, bartaasaan wada taagnay markii la dhaawacay. Dhowr jeer hore waa siganay. Waxa weeye ama gaaskii oo kale markaanu dhulkaanu daco ama shaahi saarsada, waxa weeye xabadda lagugu soo ridaay.
Waxaan ku baaqayaa dhibaatada tan in laga qabto ummadda. Xabaddan socota habeen walba sidii furintii u dhacaysa oo aan xadka lahayn oo xaafadaha iyo meel kasta wax seexdaaba aysan jirin, albaabada iyo kaalimada shidaalka iyo hudheellada Iyo meel kastaba xabadda ku taalla oo hadda ay macnaha ay caanka tahay oo wax seexdaaba hadda hurdada sidii furintii la iska badaayo hurdaba. In wax laga qabtaan doonaya cidda wax ka qaban karaysa.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka magaalada Garowe oo ka hadlayay kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka dooriya oo habeenada qaarkood dhibaato badan ka geysta magaalada Garowe. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Dooni siday ku dhowaad 400 oo tahriibayaala ayaa ku luntay meel u dhexaysa Malta iyo Griiga, iyadoona biyaha ay gudaha u galeen doonta. Dhacdadan ayaana waxaa sheegay ururka Alramar Von oo si firfircoon ugu qayb qaata howlaha samata bixinta tahriibayaasha muhaajiriinta badda Mediterraneanka, iyadoo kor u kacday tirada dad waa tirada doomaha sida muhaajiriinta. Doontan ayaana ka soo ambabaxday magaalo ku taalla xeebaha dalka Liibiya, waxa ayna ku sii jeeday qaaradda Yurub oo inta badan tahriibayaashu halkaas u ambabaxaan. Ururka Almar Von ayaana intaas ku dartay in dadka saaran doonidan ay ku jiraan carruur iyo haween u baahan gurmad deg deg ah, iyadoo la badbaadinayo naftooda iyo halistooda oo wajahaysa meel khatar ah. Waxa uuna ururkan sheegay in doonidan uu ka dhammaaday shidaalka, qaybaha hoosena ay soo galeen biyo fara badan oo haddii ay sii socdaan keenayso in doontan ay quusato. Doonidan ayaana waxay haatan joogtaa meel aan wax badan ka fogeyn xeebaha Malta, waxaana u dhow laba markab oo kuwa ganacsiga ah oo isku dayaya inay gurmad u fidiyaan doonidaas degi rabta. Hase ahaatee waxaa tallaabadaas diiday dowladda Malta. Lama oga sababta dowladda Malta ay u diiday in ay la badbaadiyo muhaajiriintaas kusii qulqulaya qaybo ka mida dalka Yurub. Warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn subaxnimadan waa naga inta. Waxaa soo saaray Cabdimajiid Macalin Aweys, halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh. Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa adiga waad.